Wixii aad haysa keen meesha. Maxaa waxaaga adiga mar walba dib u riixa? Anigu gawadhi baan qabsanay oo weliba video baan laga dubin. Kamarada qof walba mobile waa sitaa. Marka sidaa wuxu dhacaan hadduu hayo wuu soo duubaa, dadkana wuu la wadaaga. Wuxuu dhahdaa dagaalkii saako dad baaba iyagoo dagaalka ku jira live toos kamarada kasoo duubay. Ninkaas waa nin isku kalsoon weyn, waa nin guulaysta weyn ninkaas. Haddaad aragto nin markaa on the spot wax duubaya, on the war dagaalka dhexdiisa wax duubaya, waa nin guulaystay. Ninka laakiin madmadow ku jira dadka ku dhahda berri baan soo bandhigi doonaa iyo saacad kadib, habartaa iyo saacadda sheegaysaba hoos. Waxaan idiin sheegaya saaqa kale u dhegeysta. Reerkaa maanta in laga soo raro meeshaa maahaane wax kaloo laga hadlaya ma jiraan. War reerkan waa laga adkaaday. Reerkana reer isdifaacaya maaha. Iyagii baa tarajeega iskugu jiro. Solomadow baa Qorilugud aan dagaal ka ridi bay ku leeyihin. Ma fahan? Iyagii baa iskala saarsaaraya. Cali Barre dagaalka caadi ma gelin. Ma garanaysaa reer hebel hadda waxa weeye ciidamadii Somaliland baaba kuwan laga qabta waayo waa ciidankii Oog joogay qayb ka mid ah. Gawaadhidan la qabtay, tiknikadan yaa iska lahaa? Haddii reer meesha ka dagaalamayo, ma tiknikada noocana la qaban lahaa? Ma tiknikada noocana ee qoryaha intaa la aleegsaaran yihiin ayaa la qaban lahaa? Annaga waxaad nagu sheekanaysaa anaga meesha reer baa ka dagaalamay mawlidu. Dagaalku wuxuu dhexeeyaa magarasa Habar Jecel iyo Huwan oo dhan. War dagaalku Habar Jecel iyo Huwan uma dhexeeya dii. Somaliland iyo Dhulbahanta ayuu dhexeeya dagaalku. Weliba Jaamac Siyaad. Haddaan weliba Dhulbahanta dhaa arrintaa ku qaldanay. Shashada garaac isu gudbiye. Dagaalku wuxuu u dhexeeya dagaalka yaan barnaamijkiisa iyo slogankiisa dagaalka magaranaysa macnihiisa yaan la luminin. War dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Somaliland. Waayo gawaadhidan waa gawaadhidii joogtay Oog. Wallah, wallaahi bilahi tallahi, maxaa kuwa lagu dhex qabtay waa taliyaashii Oog joogay niyo ee reerkiina. Ma fahanti? Dagaalka gawaadhida lagu qabtay maaha gawaadhi qabiil uu leeyahay maaha. Gawaadhida noocana iyo qabiil leeyahay baad iga raa. Ta kale midaan idiin sheegay, gawaadhidan haddii Buqdharkayn lagu haysan lahaa, maalintii la gubi lahaa ayay magaras wax iskaga dhici lahayd. Maalintaas wax iskaga dhici lahayd. Reerkani may, nimankani may haysan hubkan, may haysan hubkani. Waa hubkii daraad iyo wiiggan aan sheegaya ee loo keenay ee ka soo baxeen Oog bay ka soo baxeen ciidanku. Ciidanku Oog bay ka soo baxeen, waa la ogaa. Oog bay dhammaan ka soo baxeen. Toos waxay u yimaadeen Boqordharkayn iyo Yeyle iyo deegaanada. Marka waxaan idiin sheegaya sababta. Eeg, ninka ragga la qabtay baad dareemaysa. Ragga la qabtay Samaroon baa ku jiray. Samaroon markaa Buqdharkayn miyay degaan markaa Samaroon? Bal noo sheeg, nooga joog. Dadkan la qabtay ilaan Samaroon. War Samaroon soo kuma jirin? Samaroon soo kuma jirin? Wiilasha saddexdaa la qabtay, laba horta waa reerkiina, waa la gartay. Mid waa Samaroon, mid kaloo Araba horaa loo qabtay, mid kaloo magarasa Garxajisa maalino hore magarasa ay malaa middaa ku jiraan filaya. Waa ku jira, inkastoo Garxajis aanay dagaalkan ku jirin. Garxajis dagaalkan ku jiraa ma jiraan, taas waan u caddaynaya dadka. Mana gelayaan Garxajis. Waxaaban maqlayay saaka iyagoo leh reerkii magaranaysaa 4K Garxajis ayaa ka dambeeya na dhabar jabiyey. Hadda reerkan maba joogaan meesha. Garxajisow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerka haddaad marna dagaal la gashaan, horta dhakada idinka saarayaan. Wax walo guul maanta haddaad dagaalkaa joogi leydeen, dhakadaa laydinka saari lahaa. Idinkoon joogin baa laleeyahay. Iyaga imika waxaan maqlayay meel bay kaga soo duulduulaysa. Ma live bay ahayd, ma video aan arkay bay ahayd, ma garan karo. I don't know, ma garan karo. Shashada garaaca, ma garan karo. Laakiin waxaan maqlayay oo dhegteeda kusoo duulaysay mar dhowtaan shaqo ku jiray, dhegteeda waxaa kusoo duulaysay iyadoo la leeyahay Garxaajis laftoodaa na jabiyey. Ma garanaysaa qaar Garxaajis caaya, dhalinyar Garxaajis caaya, wali hebel baa na jabiyey, heblaayaa na jabisay. Ma garanaysaa warkayga xogtayda waa la akhristay. War xogtiina halkay taalla? Xogtan la akhrisanayaad sheegaysaan, bal waxaan adigu dhegeysta xog.